Waayihii dambe falaqeymaha adduunka iyo wararka adduunyadu waxay sheegayeen in Somaliland la ictiraafi doono.
Waan gartay.
Ujeeddada ugu weynina waa ee laga dagaalamayaa ee ay Soomaaliya lagu haysataa waxa weeyaan yaan Somaliland la ictiraafin. Waxaasoo inteeda badan ay Soomaaliya dabada ka wado, lacag ku bixinayso, dadkan walaalaha ku kala yardhaynayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku daya inaad xagga hoose nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Caawa waxaa garabkayga fadhiya nin aada u culus, abwaan miisaanle oo heesaha qarankooda kuwa ugu saameynta badan ee leh sameeyey, ee fikirkiisa iyo curintiisana waxyaalo fara badan Somaliland ugu taray, waana nin ka mid ah dhidibada ay Somaliland ku taagan tahay. Runtii Muuse Jaamac Cashuur waa nin saaxiibkaya, inta badan miidiyaha ee siday wax u socdaan waa nin dersa ama odorsa, Facebookiisana ee kusoo qora, ra'yigiisa iyo aragtidiisana ku cabirta baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Waa nin in badan og siyaasadda Somaliland halka wax marayaan, waana nin abwaana. Dadka abwaaniintana waxay dhahaan Muuse Soomaalidu waa lagu lamaan yahay, waxyaalo fara badan oo aanay dadku ogaan karin bay ogaadaan oo ay sugaantooda ku ogaadaan. Haddaba haddii geyga Somaliland ee aynu ku nool nahay ee laga hadlo, gaar ahaan deegaanada beelweynta reer Sheekh Isxaaq ay degan yihiin, saddex deegaan oo ka mid ah baa dagaala ay ka socdaan. Deegaanka koowaad waxa weeyaan deegaankii awalba uu ka socday ee beelweynta Habar Jeclo ay degto, Boqdharkeen ilamaa iyo Oog duleedkeeda, oo ay isku hayaan reer Harti la idhaahdo, gaar ahaan beelweynta Dhulbahante, oo odhan kara mayno Dhulbahante oo keliyaatee Harti oo dhan maanta Habar Jeclo uu dul fadhiyo. Deegaanka labaadna waa deegaanka gobolka Sanaag ee ay deegaanka ku yihiin saddexda reerood aynu u naqaanay inay ood wadaag yihiin, beelweynta Habar Jeclo, Muuse Ismaaciil, Habar Yunis Bari, iyo sida oo kale beelweynta Warsangeli, Dhulbahanta oo iyaguna minority ka ah oo laba xaafadood ama hal xaafadood laga soo helayo. Deegaanka saddexaadna waa deegaanka beelweynta Arab ay degan tahay, Dacwaley. Deegaankaasina waxaa maamulkeeda iyo sidoo kale dowladeeduba ay ka talisaa ismaamul goboleedka aan odhahday Etoobiya Soomaalida, waxaana madaxweyne oo ah dhinac Cagjar. Haddaba aan hadalka adiga kugu wareejiyo, sidee bay kula muuqdaa ama aad u aragtaa xaaladda dagaal ee saddexdaa jiho ka socda? Ujeeddada iyo hadafka ay Daaro damacsan yihiin maxay tahay?
Bismillaah. Wardi Aadan saaxiib, waad mahadsan tahay. Haddii aan su-aashaadi weydiisay soo noqdo, dadku geyigan Somaliland darafyada iyo siiba dhinaca bari waxay nagala wadaaga oo dee dadkeeniiya been la yaho Daarood. Sidoo kale dhinacan Etoobiya ee la yidhaaho Safir area waxaanu wada degnaa beelweynta Daarood.
Waa gartay.
Waayihii dambe falaqeymaha adduunka iyo wararka adduunyadu waxay sheegayeen in Somaliland la ictiraafi doono.
Waan gartay.
Ujeeddada ugu weynina waa ee laga dagaalamayaa ee ay Soomaaliya lagu haysataa waxa weeyaan yaan Somaliland la ictiraafin, yay wax noqon, wax kale oo waxaasoo dhan oo dhibaatada ay u dhacaysa waa intaasun saaxiib. Soomaalida kalena qeybta waxaan isidhi ma nihin inagu dadka waxaasida walaaladeen inay sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaadaan baynu jecellahay, inay dowladnimadu u hagaagtaa baynu jecellahay. Iyaguse intaa quryo quriyin iyo dhibaateyn baynu ku wadaan. Waxay gaadheen inay nagu diraan dadkii Somaliland nala lahaa, dadkii nala dhistay, inay qabyaalad geliyaan. Waxaasoo inteeda badan ay Soomaaliya dabada ka wado, lacag ku bixinayso, dadkan walaalaha ku kala yardhaynayso, si aan Somaliland marnaba aanay wax wanaagsan ugu sii tallaabsan, ayaga waxay yarnaato. Markaa ujeeddada ugu weyn waxaynu odhan karnaa waxa weeyaanuun falaqaynta iyo waxyaabaha la sheegsheegayo laleeyahay Somaliland waa ictiraafaynaa. Dadkeena reer Somalilandna, gaar ahaan beesha reer Isxaaq, Waxaan leenahay in wixiina ilaashada. Geeskan Africa Soomaalida degtaa idinma rabto, idinma jecla, inaad wax noqotaan dooni mayso, inaad jirtaan ma doonayso. Burburka iyo dhibaatada ay qabaan inaad la qabtaan bay doonayaan. Laakiin idinku cidna ha xumaynina, cidna ha ku xaqgudbina, wixiina ilaashada. Taladaasaan beesha reer Isxaaqna siinayaa. Soomaalida kale laftigeeda
Waan garta.
waxaan odhan lahaa, waan kula talin lahaa,
Haye.
walaaluhu marka ay qoys yihiin ee gurigooda degan yihiin, hadday isqobtaan oo dhibaato dhexdooda ka dhacdo, waxa fiican iyadoo aan walaaltinimadu kala go'ayn inay laba qoysoo isaga yaalla noqdaan
Haye. Haye.
oo ay karaamo iyo sharaftu wata.
Haye.
Wax idiin soo kordhay mooyaane waxba idinkama dhacayaan haddaan walaalihiin oo idin garab degan noqono, dowlad idin dhinac taala noqono, waxbaan idin taraynaa.
Haye.
Xaasidnimada iyo dhibaatada iyo intaan ugu wadaan waxaa fiicnaan lahayd inaad dadkiina iyo dalkiina u tashataan, annagana aa xaasidnimada naga daysaan. Intaasaan Soomaalidana kula talin lahaa.
Waan gartay. Okay, mandaqadan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika ee gobollada ugu nabdoon bay Somaliland ku jirtaa. Sidaad carabowday ood hadalkaaga ku dhufatayna, waxaad tidhi arrimahan oo dhan dowladda Soomaaliya waa ka dambaysa oo maalgelinaysa. Qorshaheeda ugu weyna waxa weeyaan inaan Somaliland la ictiraafin oo aanay beelweynta caalamka aqoonsi ka helin. Dadyo fara badan oo reer Somaliland ka mid ah waxay aaminsan yihiin rayiyan iyo aragtiyan in deegaanadooda lagu soo duulay oo la rabo in xoog lagaga qaato. Ninkan Muuse Jaamacna wuxuu sheegay in laga xun yahay dhaqdhaqaaqa ay Somaliland samaysay ee ay xidhiidhada caalamiga ay la yeelatay beelweynta caalamka ee nagula dhaqan, siba gaar ahaan Ingiriiska iyo dalka Maraykanka oo aada iyo aad looga ololinaya beryihii u dambeysay in Somaliland ictiraafkeeda lagaga dhawaaqo. Dadku waxay isdiidsiinayaan oo inaba aanay maskaxdooda ku soo dhicin in ujeeddada dagaaladan loo aloosaya ama loo sababaya ay tahay aqoonsiga Somaliland. Haddaba Muusow, waxaa jira dadyo fara badan Somaliland aaminsan ama fikirka ah in Somaliland in dee ay tahay far ku dheeraada Soomaalida kale, hadday Jabuuti noqoto, hadday Reserve Area noqoto, hadday NFD noqoto, haddii ay Soomaaliyada kala weyn noqotaba. Reer Sheekh Saxaaqa Somaliland degan iyo Samaroonta iyo Ciisaha iyo Gabooyaha iyo inta hartiga ee nala joogtaba waxaa loo yaqaanaa dad runtii yacni Soomaalida kale ka soocan. Maxaa kalifay oo dadku inay sidaas u arkaan inay dadka ka socnaadaan? Maxaa kalifay bay kula tahay adiga?
Haddaan ra'yigayga hadlo saaxiib, waxay la tahay oo aan aragtideeda aan hadlayo oo aragtideeda gaaban, waxay la tahay inay sababayso oo ay sabab u tahay taas dhaqdhaqaaqyada soo badanaya, soo taraya
Haye. Haye.
iyo Soomaalida kale oo liddi u aragta in Somaliland haddii ay aqoonsi hesho ay iyada liddi ku tahay.
Waan gartay.
Ama wax la yidhaha Soomaali baa kala go'aysa.
Haye.
Iyo awalba waxaynu hayn laba dee daloo isku biiray, walaaladin waxay qiri kari laayeen oo afkooda soo marin kari laayihin inaynu hayn laba dowladood oo isku tegey
Oo isku tegey kadibna kala go'ay
oo laba dal kala gumaysan jireen oo weliba ictiraafkii aynu inagu horhellay,
Haye. Haye, la doonanayna.
walaalaheen aynu la jeclaanay si aynu midnimo iyo quwad u yeelanno, aynu la jeclaanay inaynu walaalaheen u tagno.
Haye. Haye. Waan gartay.
Balse aanay sidii aynu doonaynay noqon.
Waan gartay.
Iyagoo inoo arkayey dad dee hadiyad isaga keenay oo aanay iyadu walaaltinimada iyo waxaanaynu doonaynaa ka goonayn.
Haye. Haye.
In dhibta ugu weyn ee ay falaqeeyayaashu sheegayaan waxay tahay in loo ay ka warramayaan in geeskan Afrika ay Somaliland dhibaato ku tahay
Ama dee carabka ku dhufo beelweynta reer Sheekh Isxaaq ay dhibaato ku hayso.
ama beelweynta reer Isxaaq
Okay.
Kuma nihin, laakiin dhibaato kuma nihin, masteexaanu nahay.
Haye.
Walaaltinimo iyo nabad ayaanu nahay.
Haye.
In Soomaaliya wax noqoto oo laba dowladood oo jaar ahoo iscaawiyo aynu noqonaa baanu Nahay doonaynaa oo rabnaa, laakiin inaanu cid dhibaatayno marnaba ma dhacayso.
Diyaarumani Okay, guntiyo gabagabadii barnaamijkeenu ku sugannahay, walaalkay Muuse, kolley dagaalaha ka socda bari iyo hawdka reserve area oo deegaanka Arab uu xaq u leeyahay isagu dacwaley deegaan waxa ku ah beelweynta Carab, 400 oo nin iyo ka badan baa dadkii weerarka kusoo qaaday Liyu Booliska ahaa laga dilay. Ciidamadii federaalka Itoobiyaanka ee yimina waxa ay leeyihiin niyow Arab iyo odayaashan koobani 400 may diline, Somaliland ciidamadeedaa dilay. Bal arrinkaas maxaad adigu ka leedahay?
Mar kastaba saaxiib, adduunyada qofka gardaran ee ama dhibaatada wada ayaa jaba oo ma guuleysto.
Aada weyn.
Oo Soomaalida waxay odhan jirtay gardaraawi ma guuleysto. Markaa dhibtii iyo gardaradii ay wadeen ayuunbaa iyagii la goday, dhibtii Ilaahay iyagiibu ku celiyey. Dadka biniaadankaina mar kasta doorta wadada islaamahoo dhimanaya, dad Soomaaliyeed oo dhimanaya, caqliga fayow iyo caqliga saliimka inuu taliyo oo ayaa fiican, oo aan maalin kasta qof ciyaar ciyaar ku dhiman, qof islaama ama qof Soomaaliyeed.
ku dhiman
Dhammaantayona annagu waddanu nahay reer Somaliland waxaanu aaminsannahay in qof bini aadana islaama sharaf iyo karaamo le aanu ciyaar ciyaar aanu ku dhiman. Marka waxaan kula talin lahaa Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha kilarka iyo Soomaalida deganba, dadkana waa dadkaagii, adaa xukuma. Ninkii dadkiisa ilaashan waayeen cidlaa leh.
Waan gartay.
Dadkaaga ilaasho, nabadgelyada iyo wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqeey. Qabyaalad iyo naxli waxaasu dan idin maaha. Cid allaale ciday dan u tahayna ma jirto. Nabadgelyo, nabadgelyo, mar kasta nabadgelyo ayaana deeqda.
Asxaabta qaaliga, muuqaalka iyo muuqaalka xigeen ku kulanno iyo walaalkiin Wardi Aadan iyo walaalkiin Muuse Jaamac Cashuur oo isagu inta ugu faraha badan leh aan diyaar u yahay inuu barnaamijyo xiiso badan halkan igala tabiyo, si maalin la-aana igala falanqeeyo arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan siyaasadda Somaliland iyo sida oo kale arrimaha reer Sheekh Saxa. Aad baan idin isku kin barayaa ninkan, maantana uma horeynayso umana dambeynayso.
Insha Allah, insha Allah.
Aad baa mahadsantihiin, guliyo gobonimo, asxaabtoo salaamto iyo dee adigoo kana.
Asxaabta waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ninka Wardi waa nin qaaliya, hala dhiirigeliyo. Falowda, sheerta, leegta, wax kasta oo aad tari kartaan Hala taro.
intaba inaad hala taro. Aad baan idin salaamaya, guliyo gobonimo.
Guuli gobniyo.